الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda farxadda badan ee qalinjebinta jaamacadda Goolis Burco. Labaad, waxaan hambalyo iyo u dirayaa dhammaan ardayda maanta aan ka qalinjebisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Hambalyaha kadib, waxaan aad u bogaadinayaa jaamacadda Goolis ee dadaalka badan gelisay. Waxaan kaloo bogaadinayaa waalidiintii nagu soo tabcay ee muddada dheer nii soo adkaystay inaan ka soo gaadhaan. Waxaa kaloo idinkana aad baa idiin intii nuu soo samirtay inaad maanta ka soo gaadhaan, aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaad soo noqoteen maanta laga bilaabo aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhay. Qaranna wuxuu hore ugu maraa hadba inta aqoon-yahan u leeyahay ayuu horumarkiisa laga dhehdaa. Waxaa idinku waajiba in aqoonta aad barateen iyo aqoon-yahanimadaasi inaad dal ku soo kordhisaan akhlaaqad iyo edaab. Jira u dhal adeegtaan, iyadoo rajo badan waddanka jirto ood maanta isleehay waad ka nasiib badan tihiin kuwii hore u qalinjabiyey 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor, sababtoo ah waxaa maanta ummadda reer Somaliland, dalka Somaliland maalgelino caalamiya. Runtii sanadkaa cusub madaxiisa ma bilaabi doono insha Allah, oo idinku bishaarayno in haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, Ilaahayna noo suuro geliyo, in sanadka soo socda tahriiba tahriibtaas dalka dibadda laga soo shaqayn karto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay muddada kooban aad shaqanayso qaranka oo nin walba wuxuu bartay inuu dalka uga faa'iideeyo, ummaddana wuxuu bartay, sababtoo ah waxa xaq kugu leh marka koowaad waalidkii ku dhalay kuna soo barbaariyey, marka labaadna waxaa kugu leh macallinkii wax ku baray, marka saddexaad waxaasoo dhan ka weyna waa qaranka aad wax ku baratay ee maanta nabadgelyadiisa ee harkiisa aad harsanayso. Taa darteed wuxuu qaranku kugu leeyahay inaad u adeegto oo sanad tabaruca u shaqayso, oo saa la sheegay maanta dhibaataa jirta aad hawshaada dhinaca ka qabsato. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan maanta kaga dhawaaqayaa, kadib anigoo xog badan hayna marka horeba, hay-adihii caalamiguna ku leeyahay wiiggii 10kii cisho u dambeeyey ay xogta soo ururiyeen oo noo keeni doonaan bisha 6deeda. Kadib markii halkaan ka dhegaystay maamulkii gobolka iyo degmada iyo guddigii gurmadka abaaraha heer gobol iyo civil society gobolka, warbixintii aan ka dhegaystay, waxaan kaga dhawaaqayaa maanta in dalku u baahan yahay gurmad qaran in la galo. Gurmad qaran ayaa loo baahan yahay. Dhibaato xoogaa jirta, abaartii sidii la filaya way ka qaran weyn tahay, iyadoo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhawaaqay. Waxaan mar labaad adkaynayaa oon ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba ugu baaqayaa in deg deg loogu baahan yahay gurmad qaran. Annaguna aan ilaa maalintaa madaxweynuhu dhawaaqay intii ka horreysaba aan ku jirnay hawsha, horena wax loo soo diray, iminkana ay soo socoto oo caawa ilaa berito hole afartan gobole u sii daran, Saaxil, Sanaag iyo Togdheer iyo Sool. Markaan gobolladii hore tirinaya gobol doorashooyinka dhibta ku sii badan tahay hawsha, wixii hore loo soo gaadhsiin maaya intii hadhena in la soo gaadhsiinayo, wixii aan la qaban karana diyaar loo yahay. Awalna way isku tiirsanayno, tii aynu kaga bax ku galnay abaartii sanadka horraanteedii tu lamid aynu galaynaa innagoo gacmaha is haysanna ganacsatadeenna.
Qurbajoog, kuwa islaamiga iyo kuwa kale maaragtay UN iyo international agencies-ka, dhammaantood inagoo isgacmo haysana. Idinku haddaad reer Togdheertiina, Soomaalida waxay tahdaa isna gasho la wiciyaa. Marba gobolka culaysku saaran yahay ayaa sii orod bataa, wuxuu sii dheer yahay Togdheer sidii ku dhacday Awdal. Soo galo fadhiga ka kacdaan ood gurmataan oo ninkii shub beriisa haystaa shub nusna uu qaato, nusna uu bixiyo, oo rag iyo dumar baad gacmahaas qabstaan, aad ururisaan maaragtay, dadkaana gaadhsiisaan. Cunto un maahine dharkii aad wixii dhar la heli karna gaadhsiiyo, wixii maacuun la heli karna gaadhsiiyo, sababtoo waa dad muxsina maanta oo wax gacanta ku hayaan jirin. Sidaa darteed waxaan idinkaga tegayaa, haddaad reer Togdheer tihiin, aniga hawshii socday gaar ahayd oo ahayd ukuurgalkii dowladaha hoose mashruuca JPLG-ga iyo furidda jaamacaddani. Tanina ay maaragtay iyadna kulli aan maskaxda ku haynay, tan ay warbixinta aad u weynaatay. Waxaan idinkaga tegayaa inay dhammaanteen gacanta isqabsano, annaguna aan hawl adag soo galno oo dowladda isku noqoto, idinkuna aad gacmaha isqabsataan.